Waxaa laga yaabaa inay weli caawi jiraan dad reer Somaliland ah oo aaminsan in aan Waqooyi Bari maamul goboleed ahayn. Hal tuulo hadday tahay, waxay sidataa shahaadadii maamul goboleednimada. 40 sanoo dambe kama dhigi kartid. Ini waa kuu soo shaqo tagi kartaa, laakiin intii kale shahaadadii bay sidataa, waa maamul goboleed shaqaynaya. Ciday doonaan hadday doonaan hawiyadda ha ku yara dhibaa, laakiin waa adigu waa maamul goboleed. Waa qodob. Dhibayow, ma laga yaabaa imika maalintii imisaad baa sheegaya, ma laga yaabaa dadkaa tegey ee halkaa jooga intaynu sii eegayno? Hadda kelmaddan u fiirsadayaa, indheergaradku wuu arkaa, dadka indhaha quraanjadale way arkaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in looga wareego isagoo faraxsan oo diblomaasiyadaan Afrikaba ka jirin. Afrika qori caaradii baa ka jirta, farxaddan iyo hurda kama jiraan. Hindigan kama jiro, hindigan iyo diblomaasi kama jiro Afrika, waxaase kama shaqeeyaan. Ma laga yaaba adeero isagoo sidaa u faraxsan? Hadda hadalkaygaa ilmadareer waa hadal weyn, meel ku qora. War Waqooyi Bari iska daa, shahaado maamul goboleed bay sidataa. Ama fasax ama dusha ka sheego, adaa yaqaan, laakiin waayo xigmadda ayaa la qaataa. Ma laga yaabaa in Awdal iyo Selel la qaato? Waa maalintii misaade aan sheegayo. Haddaa ka naxaysaan, madaxweyne awgeeye, waxaan leeyahay madaxweyne, ha isku daalini dadka reer Waqooyi Bari, shahaaday dee heleen, soomaalinimadana kama xigdo cid. Bal caawa maxay marti inooga yihi? Ii sheeg. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay iyo shacabka ciddii ka naxaysa Somaliland, war madaxweynuhu ololaa maruu ku jiray wuxuu ihi dadkaa waxaan idiin furayaa dastuurka, dee u furdhaha dastuurkaan idiin furayaa buu ku yidhi gobollada galbeedka, weliba Samaroon iyo Ciisa, weliba reerka Samaroon la yidhaahdo. Adeerow, dastuurkii da u fur, hala meeraysan, waxaa isku boojayn meel. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay qofkii ka naxayowba gaadhsiiye. Madaxweyne, reer Awdal ama gobolka Awdal waxaad u ballan qaaday markaad ololaha ku jirta inaad dastuurka u furayso, in baarlamaanka iyo Somaliland joogta si sharciyada loo qaybsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin hore keliya baan soo duubay, waxaa ku jirtay halka dowladdu ma joojin doontaa safarka madaxweyne Xasan? Waa qodobka xigay. Hadday joojin kari weydo oo halkaa maamul goboleedka laga diyaariyo, Xasan halkaa ma ku joogi doonaa mise galbeed ayuu u wareegi doonaa oo beeshii dhexoo fiiqan ayaa laga tegi doonaa? Dadka galbeed iyo gobollada Awdal yaallaa kuma faraxsanaa sida dowladdani u dhisan tahay Somaliland. Xil kasta oo shilis waynu garanaynaa cidda haysata, caqligal maaha. Madaxweyne, Somaliland inta soo hadhay haddaad ka naxayso, de waa lagaa dayranaya gobollada galbeed, waa lagaa dayranaya. Aniga way muuqata, waa lagaa dayranaya. War gaadhsiiya madaxweyne, gaadhsiiya. Reer Waqooyi Barna waxaa leeyahay shahaadadii maamul goboleedka heshay ka faa'iidaysta. Adeer gacali, ka faa'iidaysta hadal caatawaali. Dee kuwiina Somaliland iyo Puntland joogaane mooju waxay ka shaqaynayaan lama yaqaan, ee meel walba noo fadhiya. Yeelkee gobonimadu waa saas, bal iska da si la yeelo lama yaqaan. Dhinac ka waryaa Ilaahay gnimadiisa yeelko yeelko. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xasan wuxuu ku dadaalayaa hadda markuu Xamar tago inuu Ciise iyo Samaroon la shiro. Waa xogta aan habeen hore soo gudbinayay. Wuxuu leeyahay maamul goboleed deg degaan idiin aqoonsanaya, haddaynimayo markhaati ka ahaada. Diblomaasiyad, diblomaasiyad, war ma jirto. Meeshu waa Afrika dee, meeshu waa meel, meesha Yurubaad weydi gow.